أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نيراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila ma tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka idin abuuray, idin jirsiiyey oo idin yeelay maqalka, aragga iyo qalbiga. Waxa aad wax ku arkaysid, waxa aad wax ku maqlaysid, qalbiga aad wax ku jeclaanaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey. Laakiin waxaa yar inta Ilaahaygii siiyey ku shukrinaysa. Inaa Ilaahay ku shukrisid micnaheedu waxay tahay inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadatid, kuna qaadatid waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Micnaheedu waxay tahay inaa u noolaatid sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysa. Micnaheedu waxa ay tahay inaad tidhaahdid waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga ka yahay, inaad samaysid waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga ka yahay. Taasaa adduunyada ku liibaanaysaa, aakhirana jannatulfirdows ku galaysaa, biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim. Aan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Cashirkani waa cashirkii afaraad ee tixanihii noo socday kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Kaas ayaan wadnay, cashirkii afaraad waay. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, addarsu saadis cashar, cashirka 16aad, oo ciwaankiisuna yahay addacwatu jahran. Beejka uu ku yaalana waa beejka 25 amba 25. Annagana cashir ahaan waa cashirkii afaraad ayuu noo yahay. Waa bilaabaynaa marka. Siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo soo socotay ayay ahayd. Wax ka dhegeyso. Addacwatu jahran, dacwadii oo jahran kor loo dhigaayo. Waxaan soo baranay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka diinta ugu yeeraya, laakiin qarsoodi ay ahayd. Gurigiisa, saaxiibadiisa, dadka asiga ay isku fiicfiicnaayeen amba ay isku dhowaayeen ayuu u sheegaayey, ayaguna dadka kale sii gaarsiinayeen, laakiin fagaaro lama soo istaagaynin. Addacwatu jahran waxay tahay fagaaro ayuu la soo istaagaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid necab iyo cid jecelba si bayaan oo bannaanka ugu sheegaa. Muxuu u sheegaa? Ilaahaygii idin abuurta caabuda. Addacwatu waa dacwadii oo jahran kor loo dhigaayo. Afar qodob ayuu cashirkan uga hadlaa, amba afar arrin ayuu uga hadlaa sheikhan. Istamarat iddacwatu, dacwadii way joogtaysay. Istamarad way joogtaysay waay. Istamarat iddacwatu, dacwadii waa joogtaysay, assiriyatu ee sida sirta ah lagu waday, 3 sanawaatin, 3 sano ayay joogtaysay, 3 sano ayay socotay. Ajaaba fii athnaa'ihaa, waxaa aqbalay oo ajiibay. Ajaaba waxaa ajiibay oo aqbalo islaamay, fii athnaa'ihaa, saddexdaas sano ee sirta ku socotay gudahooda, fii athnaa'ihaa gudahooda waay. Saddexdaas sano ee sirta ku socotay gudahooda waxaa aqbalay kathiirun, dad badan oo min al ashraafi, dadkii xurta ahaay ka mid ah, iyo walmawaalii, dadkii addoomanka ahaay ka mid ah. Dad badan oo xur ah iyo dad badan oo addooman ah ayaa islaamay. Soo saddexdii sano way miro dhashay, macnay dhashay, dad badanay gaartay, dad badanaa Ilaahay caabudayo waay. Qodobka labaad, bacda daalika, arrintaas kadib waay. Bacda daalika, intaas kadib.
Markay 3 sano sir ku socotay kadib, umira, waxaa la faray, sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray biljahri, inuu kor u dhigo, inuu fagaarayaasha ka sheego, biqowlihi tacaalaa, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu faray oo ah: fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin. Fasdac, kala dhambal waay, bannaanka keen waay, bimaa tu'maru, waxa lagu faraayo oo dadka inay ugu yeertid inay Ilaahay caabudaan si ay naar uga badbaadaan, jannana u galaan. Bimaa tu'maru, waxa lagu faraayo bannaanka keen, wa acrid, kana jeeso, cani ilmushrikiina, mushrikiinta ka jeeso, warkooda kor uga bax, warkooda iska dhaaf, shaqadaada gudo, fagaarayaasha ka sheeg waay. Marka waa Suuratulxijri, aayadda 94 waay amba 94. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, amba arrinta saddexaad, fasacida cala asafaa, amarkii ayuu qaata waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasacida, wuxuu koray, cala asafaa, buurta Safa ayuu koray. Wanaadaa qowmahu, qoomkiisii ayuu u yeeray. Wanaadaa, waa u dhawaaqay waay, qowmahu, qoomkiisii. Falama ijtamacuu, markay soo kulmeen oo dhawaqiisii ay maqleen ay imaadeen, qaala lahum, waxa uu u yidhi ayaga, qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, lahum, ayaga oo u yidhi: hal tusadiquunanii, ma i rumaynaysaan, fii maa ukhbirukum, waxa aan idiin sheegaayo, bihi, ma iga rumaysanaysaan? Waxa aan idiin sheegaayo ma iga rumaysanaysaan, ayuu ku yidhi. Hal tusadiquunanii fii maa ukhbirukum bihi. Intuusan warkii u sheegin hordhaca uga dhigay si ay u baraarugaanay, si fiican ugu soo fiiriyaanay, dhagaha raariciyaan, warkuu sheegayo waa muhiim waay. Faqaaluu, waxay dhaheen, jamiicuhum, dhammaantood, nacam, haa, maa jarabnaa calayka, kuguma baran, maa jarabnaa calayka, kuguma baran, kadiban, been, mundu nash'atika ila alaan, barbaaritaankaagii ilaa hadda, yaraantaadii ilaa iyo hadda been kuguma baran. Mundu, laga soo bilaabo waayo, nash'atika, barbaaritaankaagii, ila alaana, ilaa hadda laga gaarayo. Faqaala, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, marka waa baraarugsan yihiin, way soo jeedaan. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Anqiduu, badbaadiya, anfusakum, nafyaashiina, min annaari, naar ka badbaadiya. Innii anigu nadiirun, mid digaaya ayaan ahay oo lakum, idinka idin digaaya, min cadaabin, cadaab idinkaga digaaya, cadaabkaasoo shadiidin, wa xanuujiya, shadiidin, daran. Innii anigu nadiirun, mid digaayaan ahoo lakum, idinka idin digaaya, min cadaabin, cadaab idinkaga digaaya, cadaabkaasoo shadiidin, daran. Waajibkiisi waa gudaya. Marka gaarsii ayaa la yidhi, waa gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bannaanka soo dhigay, fagaarayaasha ka sheegaa la yidhi, fagaarayaashiiu ka sheegay, shaqadiisou qabsaday, amarkii allow qaatay, ayagay u taalaa. Marka qodobka afaraad wuxuu yahay faqaala lahu camuhu, jawaabtii ka timid waay. Marka faqaala lahu camuhu, adeerkiis ayaa waxa uu yidhi, faqaala, waxa uu yidhi oo lahu, asiga u yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yaa dhahaya? Camuhu, adeerkiis ayaa dhahaya oo Abulahabin, Abulahab ahaa. Adeerkii Abulahab ah ayaa jawaabay. Dadkii waa iska yaaceen, way dhegaysteen, way iska tageen, laakiin Abulahaba wuxuu noqday far taagan, wuxuuna yidhi: tabban laka yaa Muxammadu, alihaadaa jamactanaa? Tabban, hoog, laka, ha kuu sugnaado iyo halaag, yaa Muxamedu, Muxamedo. Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam ayuu sidaas ku yidhi. Alihaadaa, makana, ma waxaanaa, jamactanaa, noo soo kulmisay? Alihaadaa jamactanaa, ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhahaa. Faanzala Allahu fii xaqihi, ilaaha u jawaabay subxaanahu wa tacaala, Faanzala Allahu, Ilaahay ayaa soo dejiyey, fii xaqihi, xaqiisuu kusoo dejiyey, asoo u jawaabaya Abulahab, Suurat Lmasad ayuu kusoo dejiyey. Suurat Almasad ayuu kusoo dejiyey. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, suuraddaasuu kusoo dejiyey. Maxay ka hadlaysaa? Tabbat yadaa Abi Lahabin watab. Abilahab labadiisa gacmood waa halaagsameen, asiga dhanaa halaagsamo wa. Asoo nool ayaa waxaa Ilaahay ugu bishaareeyey naar. Naar bishaara may gashaa? Naaraa galaysaa ha layidhi, naaraa galaysaa. Sayaslaa naaran daata lahab, naar holcaysa ayaad galaysaa ayaa layidhi. Yaa loo leeyahay? Abulahab ayaa loo leeyahay. Sayaslaa naara, naar ayuu geli doonaa, daata lahab, holcusaaga. Wamra'atahu, xaaskiisana way la geli doontaa, xamaalat alxadab, xaabaguridi badneed. Maxay kuula gelaysaa? Shaqadow qabanayay la qaban jirtay, dhibka Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhibayay la dhibi jirtay, Ilaahay in dadka loogu yeeray ka hor imaa jirtay. Shaqadaasi waxay ku gelaysaa jahanamay ku gelaysaa, asayna la gelaysaa. As'ila waa su'aalo. Kam sanatan, meeqa sana ayay istamarat dacwatu, dacwadu, asiriyati ee sirta ahayd ay socotay? Meeqa sanay socotay? Mataa, goormaa, jahara ou la jahray oo kor u dhigay, bidacwati, dacwada? Dacwadu goormuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay inuu fagaarayaasha uga hadlo? Kayfa, sideebaa, jahara bihaa ou ula jahray? Maadaa qaala, muxuu yidhi, lahu, asiga oo u yidhi, camuhu, adeerkiis Abulahab? Adeerkiis Abulahab muxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi? Alkhulaasa waa guntii iyo gebagabadii cashirkan oo beejka iyo amba gunaanadkii amba soo koobitaankii, waa lasoo kooba. Khulaasa, soo koobitaan. Bacda 3 sanawaatin, 3 sano kadib, umira, waxaa la faray, biljahri, inuu kor u dhigo dacwada ou bannaanka la yimaado, fagaarayaasha uu kala hadlo. Fa jamaca qowmuhu, qoomkiisuu kulmiyey. Wa andarahum, wuxuu uga digay, cadaaba alaakhirati, cadaabkii aakhiro uga digay. Marka darsigii 16aad intaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan bilaabaynaa darsiga addarsu saabic cashar, darsiga 17 amba 17. Jamcuhu waa kulmintiisii ou kulmiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, licashiiratihi. Jamcuhu licashiiratihi waa kulankii iyo kulmintii oo ay uu soo kulmiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam cashiiradiisa, waa jufadiisii, xigtadiisii waay. Jamaca annabiyu, nabiga wuxuu kulmiyey, ahlahu, ahalkiisa, iyo wa aqaaribahu, qaraabadiisa. Lamaa goortii nasala calayhi, ay kusoo degtay dushiisa, ay kusoo degtay, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay, aayaddan Qur'aanka ah: Waandir cashiirataka alaqrabiin. Waandir, udig, cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow. Afar qodob waaye cashirkan. Qodobkii koowaad waay. Marka aayadaha Qur'aanka ayaa soo degaya, amarka Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil u bedelaya. Marka fasdac bimaa tu'mar markii la yidhi, buurtiiyou koray, dadkii u yeeray, shaqadiisuu qabsaday. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaa kaafinay kuwa kugu jeejeesaayo cadowga, annagaa kaa qabanayna, adigu shaqada gudo, waajibkaaga gudo. Abilahab naaraa loogu bishaareeyey. Nabiga waxaa soo degtay aayaddan: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u deg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisu u yeeray, qaraabadii ayuu u yeeray, wuu kulmiyey. Qodobka labaad muxuu yidhi? Faballaqahum, wuxuu gaarsiiyey, risaalata rabbihi, risaaladii rabbigiis ayuu gaarsiiyey, fariintii Ilaahay ayuu gaarsiiyey, amarkii Alle ayuu gaarsiiyey. Wa andarahum, wuxuu uga digay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisa, cadaabkaasoo cadiimin weyn, cadaab weyn oo daran oon laga faka karin ayuu uga digay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaaha yidhi subxaanahu wa tacaala, cadaabka dhacaaya yowma, maalin, laa yanfacu, aysan anfacaynin, maalun maal, walaa banuun, iyo wiilal. Wiilal iyo maal ayay ku faani jireen, maal iyo wiilalba Wax mataraayaan. Maalintaas haddaa la rabaa in la digtoonaado waay. Qodobka saddexaad amba arrinta saddexaad, fatakallama alqowmu, qoomkii way hadleen, kalaaman, hadal, layinan, dabacsan, hadal dabacsan ayay hadleen, ilaa marka laga reebo camahu, adeerkiis, Abaa Lahabin, Abaa Lahab ah. Ha hadalka kanuu ku hadlay, alladii kaasoo kaana ahaay caduwahu, cadowgiisa, al ashadda ee ugu daran. Qaraabadii kale waxaa waaye hadal iska yaro dabacsanay dheheen, waa arki doonaa, waa fiirin doonaa, bal waa ha. Laakiin hadalka kan oo dagaal ah waxaa yidhi Abaalahab ayaa yidhi, waa ninkii naarta loogu bishaareeyey, walciyaadu billaah. Qodobka afaraad, fa inahu radda raddan qabiixan. Fa inahu Abulahabka radda wuxuu jawaabay oo war celiyey raddan, jawaab, qabiixan, xun. Hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay hadal xun ugu jawaabay. Wa dalaba minhum, wuxuu ka dalbaday, wa dalaba minhum alqabda calayhi, qaraabadii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim, wuxuu ka dalbaday inay qabtaan. Wa dalaba minhum, wuxuu ka dalbaday alqabda calayhi, in la qabto ninkan, hala qabtay, hala xirxiro, ha dadka ha laga celsho ilaahyadeedu uu caynaayo. Dagaaluu galay. Faqaala lahu Abu Taalib, adeerkiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeerkiis Abu Taalib ayaa u jawaabay. Faqaala lahu, faqaala wuxuu yidhi Abu Taalib, faqaala lahu wuxuu u yidhi Abu Taalib. Marka faqaala Abu Taalib, Abu Taalib ayaa yidhi oo lahu u yidhi ninkii ahaa Abaalahab ayuu u yidhi. Faqaala lahu Abu Taalib, Abu Taalib ayaa u yidhi, yuu u dhahaa Abulahab uu leeyahay, wallaahi ayaan ku dhaartee, lanamnacannahu, waa ka difaacaynaa, maa baqiinaa, inta naftu nagu jirto, intaan baaqi noqono. Marka lanamnacannahu waa ka mancinaynaa, waa ka celinaynaa waay, cid kastoo kusoo gardaroota, maa baqiinaa, intaan baaqi nahay waa difaacaynaa huyo, inaan u dhiibno iska dhaaf. Labadooduba diinta ma rumaynin, laba gaalay yihiin, laakiin kana adeernimadii ku difaacaa, kanna adeernimadii u adeegsanaa inuu ku joojiyo diinta Islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, amarkii Ilaahay uu fulinayo ah Ilaahaygii idin abuurtay keligiis caabuda. As'ila, su'aalo. Mataa, goormaa, jamaca annabiyu, nebigu uu kulmiyey, ahlahu, ahalkiisa? Maadaa qaala lahum, muxuu u yidhi? Bimaadaa ajaabuu, maxay ugu jawaabeen? Maadaa radda calayhi, muxuu ugu jawaabay Abulahabin, Abulahab muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay? Su-aalaha yaa ka jawaabaya? Ardaydaa ka jawaabaysa. Alkhulaasa waa soo koobitaankii cashirkii lasoo koobayo waayo. Lamaa goortii nazala calayhi ou kusoo degay qowluhu Ilaahay tacaala sarreeye hadalkiisa oo ah wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u deg u dig. Aayaddaasu markay soo degtay, jamaca ahlahu, ahalkiisa ayuu kulmiyey, wa aqaaribahu, qaraabadiisana waa kulmiyey, wa ballaqahum, wuxuu gaarsiiyey, risaalata rabbihi, rabbigiisa risaaladiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gaarsiiyey dadkii. Faradda calayhi, waxaa u jawaabay, camuhu, adeerkiis Abulahabin ayaa u jawaabay, raddan, jawaab, qabiixan, xun ayuu ugu jawaabay. Waxaan gelaynaa addarsu athaamin cashar, cashirka 18aad. Ciwaankiisana waxa uu yahay tacasubu Qurayshin, tacasubu Qurayshin cala annabiy, waa colaadii iyo tacasubkii oo Quraysh ay u qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii ay ku bilowday iyo cadowtinimadii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku qaadeen, taasaa laga hadlaa. Kow, afar qodob waayo asigana. Qodobka koowaad waxa uu yahay tabadala xubu Qurayshin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama buqdan. Tabadala, wuxuu isku bedelay, xubu Qurayshin, jacaylkii Quraysh oo lilnabiyi, nebiga ay u qabtay, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu isku bedelay buqdan, wuxuu isku bedelay cadowtinimo. Buqdan Caro iyo cadowtinimo isku bedelay. Wa qurbuhum, dhowaashadoodii oo lahu asiga ay u dhowaayeenna wuxuu isku bedelay bucdan, fogaansho. Waa la kala fogaaday, mabda iyaa kala dheeraaday. Wa sidquhu, runtiisii oo ay dhihi jireen waa runlow ay dhihi jireen, wuxuu isku bedelay kadiban, been, waa beenlow ayay leeyihiin. Wa camaluhu, camalkiisiina wuxuu isku bedelay husuwan, jees jees. Ha wanaaggii ay ku yaqaaneen ay ku sheegi jireen oo saadiqul amiin ay dhihi jireen way isbedeleen. Wax kastou sameeya hadda wax jees jeesahay ka dhiganayaan, wax kastou dhaho jees jees, wax lagu jeejeesay ka dhiganayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay wadalika mundu dacaahum ilaa cibaadati illaah. Wadaalika arrinkaas ana oo isbeddelkaas cusubna wuxuu ku yimid mundu laga soo bilaabo ha markii dacaahum oo ugu yeeray ilaa cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa laga soo bilaabo. Mundu laga soo bilaabo dacaahum ilaa cibaad dacaahum ugu yeeray ilaa cibaadati illaahi, ilaahay in la caabudo keligiis. Markaasay cadowtinimada ku bilaabeen. Wacaaba ou ceebeeyey aalihatahum, ilaahyadoodii, oo ku yidhi: war dhagaxaantan aad samaysateen iyo sanamyadaani ilaah ma ahane, waxna ma anfici karaan, waxna ma dhibi karaane, mana idiin ogee, ilaahayga idin abuurtay caabuda, uu ku yidhi. Wa nasaba kulla man cabadahaa ila adalaali. Wa nasaba uu u tiiriyey kulla man cabadahaa, qof walba oo caabuda sanabyadaasi, ila adalaali, baadi oo u tiiriyey. Maxay tahay? Sanabyadan haddaa caabudaysaan waa baadiyeysan tihiin waay. Wanasaba kulla man cabadahaa, oo u tiiriyey mid kastoo caabuda ama qof kastoo caabuda sanabyadaasi, ila dalaali, baadi oo ku yidhi waa baadiyeysan tihiin, waa dhunsan tihiin. Qodobka saddexaad wuxuu yahay walaqad saaruu ilaa cammihi. Way dhaqaajiyeen marka. Walaqad saaruu, waxay u tageen, ilaa cammihi, adeerkiis. Wa dalabuu, waxay ka dalbadeen, minhu, xaggiisa, an yamnaca arasuula, inuu rasuulka celiyo oo ayaga ka celiyo, can sabbi aalihatihim, ilaaheyadooda caayitaankiisana uu ka celiyo. Can sabbi waa caayitaanka, aalihatihim, ilaahyadooda uu caynaayo, iyo wa tadliili, baadiyeenta uu baadiyeynayo, aabaa'ihim, aabbayaashood. Adeerkii u tageena waxay dhaheen: ninkan ilaahyadeennii dhagaxaan waaye iyo sanab waaye iyo wax matalaan dhahaaya naga celi, oo hal ilaah hala caabudo dhahaay, aabbayaasheen aa caabudi jireen ayagaan ku raacaynaa markaan dhahnayna dhahaaya aabbayaashiin laftigooda way baadiyeysnaayeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Xujay ka dhigteen markii loo yidhaahdo waxuu Ilaahay soo dejiyey raaca, maa anzala allaahu raaca, amarka Ilaahay qaata loo yidhaahdo, qaaluu waxay dhaheen: bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'anaa, wixii aabbayaasheen aan ka soo gaarnay oo noo jideeyeen ayaan raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaashoodba ha ahaadeene kuwa aan waxba garanaynin oon wax fahmayn oo caqli aan lahayn, hanuunna aan aqoonin oo hanuunsanayn. Ayagaa dhunsanaayeen, idinkana waa ka daba dhumaysin miya? Dhagaxii iyo geedkii aada ogeed inuu meeshan kasoo jarow sameeyo inta idiin dhigay ya maa ka dhaxasheen? Saa ilaah ka dhiganaysaan? Ha markay sidaas dhaheen, walaqad saaruu ilaa camihi, adeerkiis ayay u tageen. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbadeen, an yamnaca arasuula, rasuulka inuu ka reebo. Rasuulkaa la reeba, waa laga reeba. Maxaa laga reebaa? Can sabi aalihatihim, ilaahyadooda inuu caayo, iyo wa tadliili aabaa'ihim, aabbayaashoodna inuu waa baadiyeysneen oo uusan dhihin. Baadiyeenta uu ku tilmaamayo aabbayaasheenna ka jooji. Soo ilaahna ma ka hadli kartid, aabbayaashiina ma ka hadli kartid cibaadadoodii. Muxuu kalou qabanaaba horta intaas hadduu iska dhaafo? Muxuu qabanaa? Wa shaqada loo soo diray maxay ahayd? Ilaahay keligiis caabuda inuu u sheego.
Haddii arrintaas la joojiyo, maxaabaa laga qabana? Amarkii Alle aawe? Qodobka afaraad wuxuu yahay faraddahum raddan jamiilan. Faraddahum waxaa uu jawaabay adeerkii, uu u jawaabay ayaga gaaladii Quraysh, raddan jawaab, jamiilan wanaagsan, si dabacsan ayuu ugu jawaabay. Waarasuulu rasuulkana mustamirun wuxuu ahaa mid joogteeya, mustamirun waa mid joogteeya, fii nashri ddiin faafinta diinta mid joogteeya. Macnaha shaqadiisuu qabanay, Ilaahaygii idin abuurtay caabuda, ilaah kale ma jiriyo, sanab iyo dhagax geed waxba idin tari maayaan, taasuu ku lahaa fii nashri ddiin wa iclaa'i iyo kor yeelitaanka kalimati alxaqi, kalimada xaqa ah, laa ilaaha ila Allah ayuu u sheegay. As'ila waa su'aalo. Hal zaadat ma korodhay, ma siyaaday, maxabatu Qurayshin jacaylkii Quraysh oo linnabiyi nebiga ay u qabtay sala allahu calayhi wasalam ma korodhay bacda bacsatihi soo saaritaankiisii kadib, markii rasuul laga dhigay kadib ma isku sii fiicin adoo ma isjeclaadeen, jacaylkaas ma sii kordhay, saadiqul amiinkii ay dhihi jireen ma sii joogteeyey waay? Mundu mataa laga bilaabay goorma ayay arrintaasu ahayd? Hal dalabuu min camihi adeerkiis ma ka dalbadeen an yamnacahu inuu ka reebo? Adeerkiis ma u imaadeenoo ma dhaheen wiilkaaga naga celi, ma dhaheen? Bimaada ajaabahum adeerkiis muxuu ugu jawaabay oo Abu Daalib ah oo difaacayay muxuu ugu jawaabay waay? Waxaan gelaynaa cashirka addarsu taasi cashar, cashirka 19, waa majii'u Qurayshin. Ciwaankiisa wuxuu yahay majii'u Qurayshin, imaashashadii imaadkii Quraysh ay imaanaysay. Majii'u Qurayshin, imaadkii Quraysh ay imaanaysay oo liabi Aalibin, Abi Aalib ay u imaanaysay, maratan thaaniyatan mar labaad. Soo Quraysh Abi Aalib waxay u imaadeen afar jeeray u imaadeen. Soo mar haddaan soo marnay si dabacsane waxay ku dhaheen ilaahyadeenna iyo aabbayaasheenna waxa uu ka sheegaya ha joojiyo. Markii labaadna waa kanaa waa imaadeen, mar saddexaadna waa imaanayaan, mar afraadna waa imaanayaan. Marka ciwaanka hadda wuxuu yahay majii'u Qurayshin, imaashashadii imaadkii Quraysh ee u imaanayeen liabi Daalibin, Abi Daalib, maratan thaaniyatan mar labaad. Kow, afar qodob waay, haddana shan qodob waay cashirkan. Qodobka koowaad wuxuu yahay lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay istimraara annabiyi joogteynta nebiga uu joogteynayay sala allahu calayhi wasalam fii nashri fidinta dacwatihi dacwadiisa, faafinta uu faafinayo dacwadiisa su u joogteynaya markay aragtay, iyo wa difaaca cammihi canhu, difaaca uu adeerkiisna difaacayo ay arkeen, wa difaaca cammihi adeerkiis Abu Taalib uu difaacayo canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa uu ka difaacayo cid kastoo soo weeraraysa. Mashow way u tageen, mashow way socdeen, ilaa camihi adeerkiis ayay u tageen waay, way u socdeen, way u tageen. Mashow ilaa camihi adeerkiis ayay u tageen maratan thaaniyatan mar labaad. Qodobka koowaad intaasuu noogu sheegay. Qodobka labaad wuxuu yidhi wa qaaluu lahu, waxay u dhaheen markay u tageen, waxay u dhaheen innaa annagu laa nasbiru kuma sabrayno calaa shatmi aabaa'inaa aabbayaasheen caydooda kuma sabrayno, wa tasfiihi cuquulinaa caqliyadeenna in dabaalin lagu tilmaamana kuma sabrayno, wa caybi aalihatinaa ilaahyadeennana in la ceebeeyana kuma sabrayno oo wax laga sheego. Fa imaa an tamnaca in aad naga reebtid ibna akhiika walaalkaa wiilkiisa, wa imaa ambase an ta'dana inaad noo idintid oo noo ogolaatid lanaa annaga noo ogolaatid noo idintid bimancihi inaan reebno, ama naga reeb amba waa iska reebaynaa waay, ee ha usoo danaaninin, annagaa gacanteena iskaga reebaynaa ee ha usoo danaaninin, amba adigu sheeg. Laba dara mid dooro waayo. Marka Wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: innaa anagu laa nasbiru calaa shatmi aabaa'ina, laa nasbiru, kuma sabrayno, calaa shatmi, caayitaanka, aabaa'inaa, aabbayaasheen la caynaayo, wa tasfiihi cuquulinaa, cuquusheenna, caqliyadeennana la dabaalanaayo oo dabaalnimo lagu tilmaamaayo iyo wax magaradnimo lagu tilmaamaayo, wa caybi aalihatinaa, iyo ilaahyadeena la ceebeynaayo oo la dhahayo dhagax iyo geed yaa laga sameeyey, sanab waayo, wax ma gartaan, ma ku sabrayno. Ee laba mid dooro waayo: fa imaa an tamnaca, in aad naga reebtid, fa imaa tamnaca bna akhiika, inaad naga reebtid ibnu akhiika, wiilka walaalkaa dhalay inaad naga reebtid, wa imaa ambase an ta'dana lanaa, inaad noo ogolaatid, bimancihi, reebitaankiisa, oo annaga iska reebno oodna usoo danaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna howshiisoo wataa, ayagana waa kanaa shaqo kaley wadaan. Qodobka saddexaad, fadacaahu, waa uu yeeriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa, wuu yeeriyey, hu, nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeeriyey, camuhu, adeerkaa yeerayo. Fadacaa camuhu, adeerkiis ayaa u yeeriyey. Fadacaahu camuhu, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yeeray, adeerkiis Abu Daalibaana u yeeray waayo. Fadacaahu camuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abu Daalibaa u yeeray, waa u yimid marka. Wa dalaba minhu, wuxuuna ka dalbaday, an yamtanica, inuu ka reebtoomo, inuu ka joogsado nimankan ilaahyadooda inuu wax ka sheego, oo markay dhahaan aabbayaasheena caabudi jireenna ou dhaho aabbayaashiin laftigiina way qaldanaayeen, waddo qaldanay ku socdeen, inuu ka istaago. Muxuu uga joojinaa marka? Khawfan, cabsi, calayhi, oo u baqaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, min Qurayshin, ou Quraysh uga baqaayo inay dhib gaarsiiyaan. Fadacaahu camuhu, adeerkiis ayaa u yeeray. Wa dalaba minhu, wuxuu ka dalbaday, an yamtanica, inuu ka reebtoonaado diintan oo faafinaayo, khawfan, cabsi oo ka baqaayana, calayhi, oo dushiisa uu baqaayo inay dhib gaarsiiyaan, min Qurayshin, Qurayshna uga baqaayo inay Quraysh dhib gaarsiiyaan, leanna markii labaaday imaanayaan waaye, hadal adagayna ku hadleen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jawaabiyey. Fa abaa rasuul, fa abaa, waa diidiyey, alrasuulu, rasuulku waa diidiyey, sala allahu calayhi wasalam. Weliba wa qaala, waxa uu yidhi, waa qodobka afraade: wallaahi ayaan ku dhaartay, laa atruku, kama tegaayi, haada alamra, arrinkan, xataa, ilaa iyo, yudhirahu llaahu, Ilaahay ou soo daahiriyo oo Ilaahay bannaanka keeno, ow ambase uhlaka duunahu, amba lay halligo ka soko, aan dhinto. Intaan ka dhimanayo waa wadaa waay, ma joojinayo. Wallaahi ayaan ku dhaartay, laa atruka, kama tegaayo, haada alamra, arrinkan oo Ilaahay keligiis caabuda inaan ugu yeero ma ka joogaayo. Laa ilaaha ila Allah ayaan ugu yeeraa, xataa ilaa iyo yudhirahu llaahu, Ilaahay oo soo daahiro, Ilaahay bannaanka keeno, ow ambase uhlaka, lay halligaayo, duunahu, arrinkaas ka sokow. Ilaa aan ka dhinto hawshan waa wadaa waa, ma joojinayo. Wa qaala, waxa uu yidhi, qodobkii afaraad waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam saas yidhi. Kii shanaad, faqaala lahu camuhu, adeerkiis ayaa ugu jawaabay, adeerkiis ayaa u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idhab, bax, waqul, dheh, sheeg, maa axbabta, waxaad jeclaatid, waxaad jeclaatid dheh. Reebitaankii marka uu ka reebayo ka noqday. Fa wallaahi ayaan ku dhaartee, laa uslimuka, kuma dhiibaayi, abadan, cidna weligeed. Laa uslimuka, kuma dhiibaayi, abadan, weligeed. Mar walba waa ku garab taagnaana waay, waa kaa difaaca waay, kuma dhiibaayi waay. Leanna maxay ka dalbadeen? Laba arrin miday ka dalbadeen: inuu ka reebo amba inuu u ogolaado ayagu inay gacantooda iskaga reebaan. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii diiday, adeerkii wuxuu yidhi: maya, waa ku garab taagana, hawshaada wado. As'ila, su-aalooyin waaye marka. Limaada mashad Qurayshun? Limaada, maxaybay, mashad Qurayshun, Quraysh ugu tagtay, liAbi Aalibin, Abi Aalib ugu tagtay, fi lmarati athaaniya, markii labaad? Maada qaaluu lahu, maxay u dhaheen? Hal manacahu camuhu, adeerkiis ma ka reebiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu faafinayo? Jooji ma yidhi?
Bimaadaa maxeebaa ajaaba arasuulu, rasuulka uu ku jawaabiyey? Bimaadaa maxeebaa ajaabahu ku jawaabay camuhu, adeerkiis? Ardada laga rabaa inay ka jawaabaan. Alkhulaasa, khulaasadu waxay tahay: mashad Qurayshun, Quraysh way tagtay, ilaa camihi, adeerkiis ayay u tagtay, maratan haaniyatan, mar labaad, liyamnacahu, si uga reebo, min sabi aalihatihim, caayitaanka ilaahyadooda uu caynaayo. Falam yastadiicuu, ma awoodin, an yamnacuuhu, inay ka reebaan. Falam yastadiicuu, maysan awoodin, an yamnacuuhu, inay ka reebaan. Wamadaa, wuuna ku socday, fii sabiilihi, wadadiisa. Adeerkiina jooji ma dhihin oo markii dambe waa ka iska soco yidhi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam shaqadii ayuu sii watay. Isku daydoodu waa fashilmay. Marka isku dayga ay isku dayeen inay adeerka ka dhaadhiciyaan waa fashilmay. Waa markii saddexaad. Haddana addarsu alcishruun, darsigii 20aad, ciwaankiisu wuxuu yahay majii'u, imaashashadii, imaashadii oo Qurayshin, Quraysh ay imaanaysay, oo liAbi Daalibin, Abi Daalib ay u imaanaysay, maratan thaalitatan, mar saddexaad. Dacwadan iyo diintan uu faafinayo ayay rabaan inay joojiyaan. Mar saddexaad ayay imaadeen. Afar qodob ayuu shiikha soo qaatay. Tan koobaad wuxuu u tahay, qodobka koobaad waxa uu yahay: lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana Abaa Daalibin, in Abaa Daalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ah, laa yuriidu, inuusan doonaynin, an yamnaca, inuu ka reebo, an yamnaca bna akhiihi, inuu ka reebo wiilkuu adeerka u yahay oo walaalkiis dhalay. Mashow ilayhi, way u tageen. Mashow ilayhi bicumaarata bni lwaliidi. Mashow ilayhi, waxay ula tageen, bicumaara ibnu lwaliid ayay ula tageen. Wiilkaas Cumaara ibnulwaliid la yidhaahdo ayay ula tageen, ay u geeyeen waay. Mashow ilaahi, mashow ilayhi, waxay ula tageen, waxay u geeyeen waay, bicumaarata bni lwaliid, Cumaara ibnulwaliid ay u geeyeen. Qodobka labaad wuxuu yahay: wa qaaluu lahu, waxay u dhaheen: khud haada alfataa, qaado, khud, qaado, haada alfataa, wiilkan, waladan laka, asagoo waladku wiilkuu ah. Waladan waa wiil, laka, adiga uu ku yahay, walad ka dhigo, qaado. Khud hada alfata, wiilkan qaado, waladan laka, asagoo adiga wiilkuu ah. Wa aslim ilaynaa, noo soo gacangeli, noo soo dhiib, ibnu akhiika, walaalkaa wiilkiisa, linaqtulahu, si aan u dilno. Marka walaalkaa wiilkiisa waa dilaynaa, laakiin bedelkiisa kanaan kuugu bedelaynaa waay. Qodobka saddexaad: faqaala lahum camuhu, adeerkiis wuxuu u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeerkiis Abi Daalib waxa uu yidhi oo lahum, ayaga u yidhi. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi ayaga, camuhu, adeerkiis ayaa dhahaaya, Quraysh ayuu u dhahaa: bi'sa maa tadlubuuna, waxaa baas lahaaday oo bele lahaaday, maa wixii tadlubuuna aada dalbanaysaan. Waa la yaab, cajiib, waxaad dalbanaysaana baas leh, cajiib. Atucduunii, ma waxaad isiinaysaan? Atucduunii, ma waxaad isiinaysaan, ibnakum, wiilkiina, liurabbiyahu, si aan u koriyo, wa ucdiikum, oo aan idin siinaa, ibnii, wiilkayga, litaqtuluuhu, si aa u dishaan. Ma caqligaasaa ii keenteen? Ya wiilkiina ii keenaysaan saa u korsho, kayga idiin dhiibaa saa u dishaan, ma soconaysuu ku yiri. Qodobka afaraad waxay tahay: farajacuu, way noqdeen, khaa'ibiina, ayagoo hoogay oo hadafkay lahaayeen aan gaarin, hungoobay, ayagoo hungoobay. Waarasuulu, rasuulkana, sala allahu calayhi wasalam, lam yazal, kama suulin, kama daalin, wuu joogteynayo waay, kama suulin, mustamiran, inuu joogteynayo, fii nashri lislaami, faafinta diinta islaamka. Wa camuhu, adeerkiisna, yadfacu canhu, ou ka difaacayo, yadfacu canhu, uu ka difaacayo nabiga calayhi salaatu wasalaam cid kastoo kusoo gardaroota. As'ila waa su-aalooyin. Limaadaa, maxeebaa, jaa-ad Qurayshun, Quraysh ay la timid, Liabi Daalibin, Abi Daalib ay ula timid, fi lmarati athaalithati, markii saddexaad. Markii saddexaad maxay u keeneen? Qorshahay la imaadeen maxay ahayd? Waay maadaa maxeebaa qaaluu ay dhaheen lahu nebiga ay u dhaheen sala allahu calayhi wasalam? Bimaadaa maxeebaa ajaabahum oo ugu jawaabay? Hal imtanaca arasuulu, rasuulku ma ka reebtoonaaday, canhum xaggooda? Ilaahyadooda inuu ka hadlo ma joojiyey? Ilaahay keliya caabuda ma iska dhaafay? Arrintaas faraha mau kala baxay? Waay ardada laga rabaa jawaabtaas. Alkhulaasa: mashad Qurayshun, Quraysh waxay u tagtay, ilaa camihi, adeerkiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisay u tageen, maratan haalisatan, mar saddexaad. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbadeen, an yuslimahu, inuu u dhiibo, lahum ayaga, inuu u gacangeliyo, liyaqtuluuhu, si ay u dilaan. Fasafahahum, waa dabaaleeyey, dabaalaatiinuu yidhi, wax magaratiinuu yidhi. Wamanacahum, waa ka difaacay, waa ka celshay. Wamanacahum, waa ka celshay, waa ka difaacay. Waay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Quraysh ka celshay, ka difaacay. Addarsu 21, darsiga 21aad, ciwaankiisa waxa uu yahay iidaau Qurayshin, iidaau dhibkii, Qurayshin Quraysh, Quraysh dhibkeedii oo lirasuuli, rasuulka ay dhibaayeen. Gacanka hadalkay bilaabeen marka, amba naga celi amba waa iska celinaynaa, sooma ahayn? Gacanka hadalkiiay bilaabeen. Afar saddex qodob ayuu kusoo qaatay shiikhu cashirkan. Afar qodob uu kusoo qaatay, afar qodob ayuu kusoo qaatay. Qodobka koowaad waxa uu yahay akhadat Qurayshun, Quraysh waxa ay bilowday, akhadad waxay bilowday waay, Qurayshun Quraysh waxa ay bilowday, tu'dii inay dhibayso, alrasuula rasuulka. Akhadat Qurayshun tu'di rasuula, Quraysh waxay bilowday inay rasuulka dhibayso, wa tastahzi'u bihi, ay ku jeejeesayso, khusuusan gaar ahaan, idaa goortii dahaba uu aado, ila salaati, salaada, markuu salaada aado. Mid yidhahdo qoortaan uga istaagaa iyo ma wejigoo dhulka dhigdhigaa iyo ma anagoo saandhahaa iyo jeesjeesay ku bilaabeen. Bacda an ra'ad, markay aragtay kadib, istimraarahu, joogteyntiisa oo fi dacwati, dacwada uu joogteynayo, inuu dadka diinta ugu yeeraayo oo uu joogteynayo ay arkeen, wa difaaca camihi, iyo difaaca uu difaacayo adeerkiis, canhu xaggiisa, difaaca uu adeerkiis la garab taagan yahay iyo sida asigu dacwada u joogteynayo markay arkeen Quraysh, waxay bilaabeen gacanka hadalay bilaabeen iyo dhib. Qodobka labaad wuxuu yahay wa kaana sala allahu calayhi wasalam, wa kaana wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, yuqaabiluhum, inuu ku qaabilayo ayaga, bilxilmi, dulqaad. Gacanqaad ma samayneyne, waa uu sabraayo. Wasabri iyo sabr, dulqaad iyo wasabri sabr, iyo walutfi dabacsanaan, iyo walcafwi cafin, inuu iska cafinayo. Dabeecad wanaaggaasoo ku qaabilay. Marka afar arrin waa bilxilmi dulqaad iyo bilxilmi dulqaad iyo wasabri sabr iyo walutfi dabacsanaan iyo naxariis iyo walcafwi iyo inuu iska cafinayo. Gacanka hadalkoodii gacanka hadal kale kuma jawaabin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad wuxuu yahay wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana ashaddahum iidaa'an lirasuuli, wa kaana ashaddahum wuxuu ahaa kan ugu daran, iidaa'an ashaddahum ayaga kan ugu daran wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa ashaddahum kan ugu daran Quraysh iidaa'an dhib ahaan lirasuuli, rasuulka uu dhibaayo sala allahu calayhi wasalam, Abujahlin, Abujahl ayaa ugu darnaa, iyo wa Abulahbin, Abulahabna waa ugu darnaa, wa Cuqbatu ibnu Abi Mucayd waa ugu darnaa, waalwaliidu bnu lmugiira asna waa ugu darnaa. Afartaas nin ayaa shiikhu soo qaatay tusaale ahaan, afartu ugu daran u soo qaatay. Afartu maxay kale yihiin? Abujahlin waay. Abujahl dhowr mar ayaa waxaa ku dhacday balaayo oo inuu ku cibro qaato ku islaamay mudneed, laakiin cid Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ugu talagelin ma islaamayso. Waxaa ka mid ahayd mar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: ma wejiga dhulka dhigdhigana hortiina idinka u jeediin, mar dambe haddaan arko qoortaan uga istaagaa. Asoo isku daya mar kalena wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Dhagaxan madaxa uga dhufanaa, waa dila. Labada marba Malakul Jibriil ayaa marna labadooda dhexdooda asoo usoo dhow holac naareed ah tusay. Hadduu tallaab sii qaadi lahaa waa geli lahaa, naartuu geli lahaa. Marna waxaa lagu saliday oo iskaga dhigay Jibriil neef geela oo afka kala qaaday oo qofka dhanba liqi rababa, wuu cararay asiga. Labada marna waxaas asiga besaa u jeeda, Abujahal besaa u jeeda, keligiisaa u jeeda, dadka kaloo meesha jooga ma arkaan. Labadaas mar. Mar kalena Nabiga calayhi salaatu wasalaamaa ku xanaaqay oo hadal adag ku yiri Abujahal. Markaasuu Abujahal yidhi: "Aniga maa saas igu dhehaysaa, anoo tolkaygu meeshaan u badan yihiin oo garab iyo gaashaan haysta, ya dadkaana u yeeranaa, markaasaa laydinka takhalusa adiga inta ku taageersa?" Asna waa booteeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas ka hadlay. Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Hadduusan ka reebtoonaanin waxa uu ku jiro iyo gootintiisa iyo diin hor istaaggiisa Abujahal, foodaan ka qabanaynaa. Waa nusnusleyda inta laga fikiro waay. Naasiyatin food, kaadibatin beenley ah, khaadi'atin gafley ah. Falyadcu naadiyahu, ha u yeero naadigiisii, garab iyo gaashaankiisii, tolkiisii ha u yeero, ciidanku ku tashanayo. Sanadcu zabaaniya, malaa'ikatulcadaab ayaan u yeeraynaa. Ilaahi subxana wa tacala u jawaabayo: Kalaa laa tudichu, ha adeecin, ha adeecin, warkiisa ha yeelin, bootadiisa iska dhaaf waay. Ee wasjud, Ilaahay u sujuud, waqtarib, Ilaahayna u dhowaaw. Maxaa lagu qaabilaa marka? Ilaaha kaa celinayo, kaa difaacayo, laakiin adiga Ilaahay adeecitaankiisa badi, hawshaas ku mashquul waay, bootadiisa meel iska dhig, taas Ilaaha qabanayo, garab iyo gaashaanka uu ku fikirayo Ilaaha qabanayo. Laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Wasjud waqtarib, sujuud, salaada badi, Ilaahay u dhowaaw, waxa Ilaahay loogu dhowaanayo sameey. Difaacaaga meeshaasuu ku jiraa, awooddaadu meeshaasay ku jirtaa. Arrintu waa dhammaatay. Marka Abujahal Bederaa lagu dilay, Abulahab kadibaa la dilay oo u dhintay, cuduro u dhintay, balaayo dhan haddaba kacday. Marka Abulahabkana waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou naarta u ballan qaadayba, sayaslaa naaran daata lahab. Abulahabkaasna Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ceejiyey, waa adeerkiisa. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu yaa ka qabto, ka cesho, ka furay. Abubakarna marka wuxuu yidhi: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya allahu waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum." Waa aayad Suuratulghaafir ku jirta oo aayadda 28 ama 28aad ah. Ataqtuluuna rajulan, nin maa dilaysaan, oo ma waxaa ku dilaysaan, an yaquula inuu dhahayay rabbiy allaahu, Rabbigay waa Ilaahay, Ilaahaygii i abuurtaa rabbi ii ah inuu yidhi maa ku dilaysaan? Wax kale kuma haysataane. Waqad jaa'akum bilbayinaati, asoo aayado cadcad iyo xujooyin cadcad idinla yimid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Xujo ma haysataan, wax lagu qanci karo ma haysataan. Asaa la yimid, Ilaahay xaggiisau kala yimid, Rabbigaygaa caabudaa besow dhahayay, ma ku dilaysaan? Yaa dilaya marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas oo gacan ula tegaya adeerkiis? Quraysh kale iska dhaafi. Ninkan Cuqba ibnu Abi Muciidna waa ninkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa mandheerta ka saaray waay, tunka mandheer ka saaray nabigoo sujuudsan waay. Waliid bin Mugiira asigana aayado Qur'aana kusoo degay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Darnii waman khalaqtu waxiidan", isku keendaay aniga iyo kaan abuuray asoo keligiis ah, oo wajacaltu lahu, asiga u yeelay, maalan, maal, mamduudan, fara badan, iyo wa baniina, wiilal, shuhuudan, goobjoog ah. Maal fara badan iyo wiilal goobjoog ahoo garabbihiisa taagan oo dadka ugu faano cadowga iskaga celsho. Soo Ilaahaygii siiye kuma mahadinayo? Marka isku keenya daay, Ilaaha wax ka qabanayo. Marka mar walba awooddu maxay tahay? Awooddii Ilaahay waa. Yaana helaaya cidda Ilaahay adeecda. Isku keenya daay. Nimankaas ayaa balaayadu ahayd. Qodobka afaraad, Waqad intaqama Allahu, Ilaahay waa ka aargutay. Xaqiiq, xaqiiq waa Ilaah ka aargutay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin", annagaa kaa kaafinayna kuwa kugu jeejeesayo. Marka Abujahl intuu ku dhintay? Dagaalkii Beder ku dhintay, waa dhintay. Cuqba asigana waxaan jeclahay in dagaalkii Beder lagu dilay, asoo la qabtay, afduub ahaan loo qabtay in la dilay. Abilahab dagaalkii Beder markii laga soo noqday, 2 isbuuc, 3 isbuuc meelahaasuu noolaa, cuduraa ku dhacay, waa uray, noloshuu ku soo uray, waa dhintay. Markuu dhintana si loo duugaa la waayey, urkiisa laga cararaba. Marka gaaladii waa la laayay, Bederaa lagu laayay, adduunyadiyaa lagu ciqaabay, aakhirana waa u dhiman taha waay. Waqad intaqama Allahu, Ilaahay waa ka aargutay waay, min jamiici almustahzi'iina, dhammaan kuwii ku jeejeesaayey. Bacda alhijrati, hijradii kadib ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aargutay. Fa minhum waxaa ka mid a man qutila, qof mid la dilay. Wa minhum waxaa ka mid a man ahlakathu alamraadu, mid ay cuduradu halaageen, ahlakathu ay halaageen, alamraadu cuduradii, cuduraa lagu saliday, sida Abilahab oo kale camal. Fa minhum man qutila, wax la dilay ayaa ka mid ah, man qof qutila la dilay, sida Abujahl oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof ahlakathu ay halaagtay alamraadu cuduradu, sida Abulahab oo kale camal, cudura u dhintay. As'ila, su-aalooyin. Maadaa maxeebaa camilad Qurayshun, Quraysh ay samaysay, bacda an ra'at, markay aragtay kadib, istimraara annabiyi, joogteynta nebiga uu joogteynayay, sala Allahu calayhi wasalam, fii nashri dacwati, fidinta dacwada? Markay aragtay Quraysh inuusanba joojinaynin faafinta dacwada iyo diinta, maxay samaysay? Iyo wa difaaca camihi, iyo difaaca adeerkiis oo canhu xaggiisa ka difaacayo, inuu adeerkiisna difaacayo, asna diinta faafinayo. Markay Quraysh aragtay maxay samaysay? Tallaabtay qaaday maxay ahayd? Su-aal waay. Bimaadaa maxeebaa kaana uu ahaaday yuqaabiluhum, inuu ku qaabilayo, yuqaabiluhum arasuulu, rasuulka muxuu ku qaabilayey? Muxuu uga jawaabayey ficiladii ay sameeyeen? Muxuu uga jawaabayay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Man kaana ashadda iidaa'an lirasuuli, man qofkeebaa amba dadkeebaa kaana ahaadeen ashadda iidaa'an, dhib ugu daran, dhibka ugu daran yaa gaarsiinayey lirasuuli, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Magacyadooda sheeg waay, waa lasoo sheegay. Hal intaqama Allahu, Ilaahay ma ka aargutay, min almustahzi'iina, kuwii ku jeejeesayay diinta Alleh iyo rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam? Alkhulaasa, gabagabo, gunaanad, soo koobid. Akhadad Qurayshun, Quraysh waxa ay bilowday, fii iidaa'i rasuuli, rasuulka inay dhibayso, dhibkiisay bilowday. Wa kaana yuqaabiluhum, wuxuuna ahaa inuu ku qaabilayo oo ugu jawaabayo, bilxilmi, dulqaad, iyo wasabri, sabr. Wa ashaddu acdaa'ihi, cadowyada ugu daran waxay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cadowyada ugu daran waxaa ka mid ahaa Abujahlin, Abujahl, iyo wa Abulahabin, Abilahab, iyo wa Cuqbatu bnu Abi Mucayd. Dadkaas ayaa ka mid ahaayeen. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa cashirkii afraad ee kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed.